Caawa waxaa ogaaday in dhammaan Afrikaanta ay hal caqli wada leeyihiin, isku caqli ay yihiin micnaha. Sababta wax kale ma ahan, waxaa rabaa muuqaal inaa ku tuso oo aad naftirka aad qosli doontid. Laakiin muuqaalka wuxuu ka hadlaya kaaga hordhaca si aadan ugu wareerin. Dabcan muuqaalka wuxuu ka hadlaa waa yar Afrikaan ah oo micnaha madaali muuqaalada madadaalo sameeyo. Wuxuu isbarbardhig ku sameynaa marka maxaa la dhahaa waalidiinta cadaanta macnaha cadaanka iyo waalidiinta Afrikaanta markii ay carruurtooda wax soo gaaraan ama dhibaato ay soo gaarto, the way ay ula dhaqmayaan micnaha. So labadaas barbardhiga marka asla aragna, wuxuuna ku hormaraa waalidiinta cadaanta, micnaha dadkan cadaanka siday ula dhaqmayaan carruurtooda markii ay dhibaato soo gaarto. Ila daaw yani kaa hordhicin.
Hand up gently, okay?
Ouch!
I'm sorry. I'm just trying to help.
Suuro mugda wuxuu taagan waa la daryeelaa, si naxariis leh loogu dhaqmaa.
Well, be I am in
Ma jira xoog xitaa cunug ma loo qabanaa, si tartiib waa laga taxadaraa.
Cold.
It's okay. Calm down. I'm just trying to help.
I hate you.
Oh my God, my baby hurts.
Adaa indhaha ku yaawaya hal mar ila arag waalidiinta Afrikaanta wuxuu taagan si u dhaqmaan, ila arag hal mar.
Be quiet. Be quiet.
Alsii mugda qayle.
Let me hear you make another noise again.
Naxariis male. Kii hore micnaha wuxuu taagan xitaa cunuga tartiib loo qabanaya, hadda inta jilic male adeeg.
If you are there playing with your best friend, think your useless father gives us money when we are sick so that I can use it to buy medications for you.
Mugda cunuga xanuunka uu oona xitaa iga aamusa loo la qaraacaya micnaha waay waxa kugu dhaceen waa kuu sheegay ani isaan waay intay ka baxday.
Jesus Christ of
Ugu dambeyn cunug maamada waaba adkeysan waa taagan yahay xanaaq dartiis, waaba cunug maxaa la sheeg waa way dishay micnaha, way qaraacday. Aniga waxaa ula jeedaa maxaa la horta muuqaalkan aad ugu qoslay, waa la yaabay. Sababtan wax kale ma ahan, yani waxaa is dhahay maxaa waaye dadkan isku caqliga ah. Aniga waxay arki jirnay waagi hore waalidiinteena markii yani cunug wax soo gaaro oo kale ama waxay kugu soo dhacaan in adi lagu qaraaco, lagu kheyliyo, lagu dhaho waay waxaan kugu soo dhaceen meeshas maxaa u aaday. Waxaa laga yaabaa in lagu soo daqro ama lagu soo dhibaateeyo ama qof kami uu kusoo dilo, adaa dacwo lagu qabsana. Waxaa lagu dhahaa waay meeshas ku geeaday intii lagula xalin lahaa, iska dhaaf in maxaa la dhahaa adi naxariis lagu sameeye. Yani ayagana kama ahan xumaan laakiin dhaqankaas ah macnaha. Ana marka waa la yaabi jiray, waxaa dhihi jiray waay dhammaan waalidiinta Soomaalida isku macnaha. Markaa soo weynaada ogaaday, waxaas dhihi jiray waay waalidiinta waxaan ay ka wada sinman yihiin macnaha marka asxaabta sheekaysatiin. Marka anoo taas la yaaban yar ilasha muuqaalkan ii soo diray, wallahi aad ugu qoslay, waa la yaabay. Waxaas dhahay maxaa waay dhaqankan oo macnaha caqligan oo Afrikaan dhan same ka dhigay? Waa la yaabay, xitaa waa aamin waay ninkan inuu Soomaaliya in kale cabaara fiirinayo. Marka dambe ogaada inuu macnaha wadamo kale yahay. Marka waxaa isweydiiyey waay ay Afrikaanta isku caqli u yihiin macnaha, caqligan oo ka dhexeeya maxaa waaye? Waxaa maqli jiray hebel caqli Afrikaan waa waxaan igala kortag caqli Afrikaanka. Marka maanteena haysataa, marka adi maxay kula tahay Afrikaanta maxaa isku caqli ka dhigay? Noo soo sheeg.